Waanu la xisaabtami doonaa raggii Ceelafweyn noogu soo shiray. Waanu la xisaabtami doonaa raggii Gacanlibaax ragga madaxa iskaga taagay ee dowladdii markaa jirtay ridaayey.
Waxaan leeyahay beelweynta Subeer Awal taladeeda iyo tamarteeda iyo tacabkeeduba wuxuu yaallaa bahda dhaqanka iyo guud ahaan qeybaha kala gedisan ee bulshada reer Somaliland, gaar ahaan beelweynta Subeer Awal ee nagu xidhan ee guda iyo dibadbele. Uma yaallo kooxda ku sawiran dhagartii Gacan Libaax.
Waxaanu leenahay hodhodho Xasanow, hodhodho baan leeyahay.
In fidmo iyo fidmo walanimo iyo fadqalalo la wado oo tii buurta Gacan Libaax Habar Awal lagula soo laabto, meesha kamaanaan eegeyn manaanaan sugayn.
Ninkaas Subeer Awal bannaanka ka dhaqaaqay. Weliba annaga, aniga iyo Mawlid Sabaysay, nimankii godobta u badan galay baan ahay iyo ugaas.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuri dunya wadiin. Madaxda dhaqanka ee guud ahaan beelweynta Subeer Awal ee ugaasyada iyo salaadiinta iyo boqoradaba leh hareerahayga fadhiya, bahda saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Ilahay baa tabaaraka watacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bahda dhaqanka oo habeen iyo maalinba heegan u ah danaha iyo masiirka ummadda reer Somaliland, gaar ahaan beesha xilka dhaqan ay u hayaan, inay habeen iyo maalinba u shaqeeyaan si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa. Si gaara inta gurigan uu bayska u yahay ee 12 suldaano maanta halkan aanu ku fadhinay, in badan oo gobollada dalka ku maqan oo iyaguna howlo runtii ku maqan muhiima, qaarkoodna telefoonka ay nagala soo hadleen, in badan oo kalena ay iman doonaan. Si mug iyo miisaan laan dhammaantood ba ugu mahad celinaya. Laba kelmadood baan halkan ka iclaamin doonaa oo hadal badan odhan maayo. Sidaa uu sheegay suldaanka guud ee beelweynta Sacad Muuse, Suldaan Mawlid Cali Ibraahim, shirar baa beryahanba socday guda iyo dibadba beelweynta Subeer Awal ay leedahay. Shirarka iyo go'aamadooda iyo mustaqbalka sida loo agaasimayey iyo siday u madhadhali doonaan waxaa laga go'aamin doonaa marka maxsuulku soo ururo ee guda iyo dibadba wadatashigaasi uu noo soo dhammaado ee shirarka dibadduna ay noo soo dhammaadaan. Halkan gudaha iyo guriga aynu fadhino iyo bahda dhaqanka ee maanta halkaa fadhida ayuunbaa iclaamin doonta biidni illaahi tacaala. Marka beelweynta Subeer Awal guda iyo dibadba annaga ayaa naga warsugaysaan baanu leenahay. Ma jirto cid kale oo sharciyan iyo qaanuuniyan iyo qof ahaan iyo qabiil ahaanba ku hadli kartaa magaca beelweynta Subeer Awal. Intaa markaan ka tago, kelmadun baan odhan doonaa madaxda dhaqankan hadalka intiisa badan u dhaafaya. Beryahanba waxaynu arkaynaa in siyaabo fara badan beesha meelo fara badan looga soo fargelinayo. Waxaan leeyahay beelweynta Subeer Awal taladeeda iyo tamarteeda iyo tacabkeeduba wuxuu yaallaa bahda dhaqanka iyo guud ahaan qeybaha kala gedisan ee bulshada reer Somaliland, gaar ahaan beelweynta Subeer Awal ee nagu xidhan ee guda iyo dibadbele. Uma yaallo kooxda ku sawiran dhagartii Gacan Libaax, umana yaallo nin dhaqana oo socda oo uu kow ka yahay Buurmadow. Fargelimaha iyo waxyaabaha ay wadaan shaqo ay leeyihiin maaha. Waxaanu leenahay ku ekaada beelihiina, waa idin ixtiraamaynaa, na ixtiraama.
Horta waxaanu isugu nimid waxa weeye qodobka koowaad, inaanu shirkaa ninkaa odaygii ku baaqay aan wax alle wax ka jira aanu jirin. Ninkaasi magaca Subeer Awal aanu matelin. Ninkaasi Subeer Awal bannaanka ka dhaqaaqay. Weliba annaga, aniga iyo Mawlid Sabaysay, nimankii godobta u badan galay baan ahay iyo ugaasku. Nin ummadda Subeer Awal mateli karana ma aha. Dhaqankii Subeer Awalla wuu baabiiyey. Wax shiroo uu noo qabanayaa iyo wuxuu nagu matelaa midna ma jire. Suldaanka guud waa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diriye. Ninkaasi wanagii hore uga tashanay. Midda labaad, reerka Sacad Muuse waxaan leeyahay waxbaa la isku qaldaa oo la isdhex geliyaa. Waxa weye Cabdiraxmaan Sacad waa ducayeelkii. Isxaaq Sacad haddaanu nahay, waxaanu haysanaa suldaankii guuda Subeer Awal. Waxaan leeyahay Sacad Muuse ninka dan u hayaa ama Subeer Awal dan u hayaa wuxuu ka shaqayn lahaa wixii wanaaggiisa. Annagu waxaanu u taagannahay midnimada Subeer Awal, waxaanu u taagannahay muxuu ahaa wadajirka Somaliland. Waxaan leeyahay beelaha Somalilandna nin waliba saqajaankiisa u qabsada. War Ilaahay ha laga boqo, ha la xishoodo. Waxaan leeyahay nimankan cumaamadaha sitay intay soo fadhiistaan hadlaya, waxaan leeyahay ilmaadereer, ilmaadereer, nimankaa Garxajis, waxaan leeyahay ilmaadereer, buurtaa Gacan Libaax iyo dadkii xumaaya ka dhashay waad ku meel marteenoo meel baad ku gaadheen, madaxweyneaad ku hesheen, kama xumin. Madaxweynaha waanu ogol lahay. Waxa weeya in la xishoodaa qurux badan, in maalin walba midiya la taagnaada maaha, in maalin walba reeraa la flagaadiya, in wax laga sheega maaha. Wadajirka Somaliland iyo muxuu ahaa midnimada Somaliland waanu ogolahay. Beelaha Somaliland waa walaalahay, waanu jecelahay, waxba kama xumin.
Waxa weeye laba jeer baanu dowladnimada soo marray, tu damban inaan soo marray diyaar baanu nahay. Cidda joogtana kama makhruuqayno, ma xumin, laakiin waxaa lanaga doonaya haddii qodqodka lanaga dayn waayo, dee ilmaadi reer waa lanaga heli. Waxa weeyaan waxaan leeyahay Subeerawa, waxaan leeyahay gobol baa halkaa idiin fadhiya, nin quroo ka hadlayo gobolkaa Gabiley hala ansixiyo inaguma jiro. Cabdiraxmaan, waxaan leenahay waxaan kaaga fadhinaa gobolnimadii Gabiley eed ballan qaaday markii aad muxuu ahaa musharaxa ahayd. Waxaan leenahay maadaama aad majority-ga haysato golihii baarlamaanka, waxa weeye inaad gobolnimada Gabiley meel mar. Waxaan leeyahay Ilaahay sida khayrka lahayn waafajiyo.
Hadal sidiisaba looma yidhaahdo aniga hadhay. Hadalku waa intii hore ugaasyada iyo salaadiinta ay dhammaan yidhaahdeen, waanan ku raacsannahay intaa, waananu guddoonsanay. Waxa weeye dhammaanteenba horta waxaynu doonaynaa waa wanaag. Ilaahay mukhaalifada hainoo hagaajiyo dhammaanteenba. Qarankeenna Somalilandna horta beesha Subeer Awal beel looga baqo qaranka maaha. Anigoo dhacdo yaroo keliyaan ka yar hadli lahaa oo xaggaa iyo qurbaha igu soo martay. Waxaan xasuustaa berigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynaha ahaa, Allah u naxariistee, ayaa waxaa la yidhi, waxaanu ku kaftami jirnay niman berigaa mucaarid ahaa. Markaase waxay odhan jireen calankii ina Cigaal, waxay odhan jireen lacagtii ina Cigaal, waxay odhan jireen ciidankii ina Cigaal, waxaba ina Cigaal bay siin jireen. Markaasaanu odhan jirnay, waar ilka daayo bilaa berri madaxweyne ka noqotaan meesha, waa calan, waa inaad tidhahdaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo lacagtii qaranka Somaliland iyo ciidankii qaranka, taasaa ka qurux badneed. Laakiin maanta waxa haddana Ilaahay ii joojiyey iyagoo raggii berigii aan saa ku kaftami jirnay maanta ay leeyihiin qarankiibaa halkan marayo, qarankiiba maanta uu dib u dhashay 34 sannadood kadib. Markaa taasina annaga waxay noo tahay, haddaanu nahay beesha Subeer Awal, wax lagu faanoo lagu farxo. Halkaasaanu soo gaadhsiinay. War haddaba he ahaa, haddaba yaynaan noqonin, yaynaan maxay hayday bahasha uga darin. Haddabe halkaa aanu soo gaadhsiinay uun idina ka sii wada oo wanaagga aanu idinku dhiibnaynu ku wareejinaynu ku hagaajinay. Madaxweynaha iyagii horeba uu yidhi war la shaqeeya, ayaanu idinkula shaqaynayno. War hana qodqodina haddaba oo hana farafaraynine faragelin.
Odayaashii iga horreeyey, salaadiintii iyo ogaasyadu sheegeen, waxaanu halkan isugu nimi marxaladdan jirta ee maalmahan socotay sidaanu kelmad uga odhan lahayn, oo ah in shirka beelweynta Subeer Awal lagaga hadli karo, lagaga dhawaaqi karo aqalkan aynu joogno oo keliya. Lagagama dhawaaqi karo xaflado iyo mehero iyo meelas cid lagu caleema saarayo. Sandaladda Subeer Awal iyo gurigeeda ayaa lagaga dhawaaqi karaa. Markaa taasi waa taa halkaa ay salaadiintaa hore iyo ogaasyadu dhigeen, halkii ay ka qaadeenna waan ka qaaday, halkay dhigeenna waan dhigay. Qodobka labaadaan ka hadlayaa, qaranka Somaliland beesha Subeer Awal udubdhaxaad bay u tahay difaaceeda iyo qarannimadeeda. Maalinta qaranka Somaliland oo 18-kii May ay nagu soo socdaan ha loo diyaar garo aan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo.
Xasanoo inaad ir suldaanka Subeer Awal ma tihid, qasabna waxba laguma helo, feer iyo laadna waxba laguma helo, beelo la soo kaxaystaana inaan suldaan kaa dhigi maayaan. Haddaad reer Somaliland oo dhan soo kaxaysantay intay ka tara leegtay, Habar Awal suldaan kaaga dhigi kari mayso, waxa ay kaa dhigayaanna ma jirto. Waxaad ahayd ninkii inaadeer qofka bini-aadan inuu xisaabtamaabaa fiican, inuu dhaliishiisa ogaadaabaa fiican, inuu wuxuu geystay ogaadaabaa fiican. Habar Awal duhur baad ka dhaqaaqday, iyadoo dheemana baa lagu ayaad dhex joogtay, duhur baad ka dhaqaaqday, waxaad tagtay inaadeer Kaba Dheere, waa lagu casuumay. Markii lagu casuumay, ninkii casuumay ee soo dhoweeyey rifeeto ula soo baxa adiga mooyaane Soomaaliya adduunyada laguma arag. Marka waxa weeye in adeer de qoladii aad rifeetada u geysay hadday suldaan nooga kaa dhigayaan, de ha nooga kaa dhigano, soo soco. Annagoo suldaanka iyagu waa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, debed iyo guda Subeer Awal isagaa haysta. Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii kaleba isagaa haysta, isagaa noo suldaana. 16-kaa suldaanee halkaa fadhiya isagaa i hareero fadhiyaan, waa raggii hore salaadiinta ahaa. Qolayahan kale aanu walaalaa nahayna, hadday tahay qolada Garxajis iyo hadday tahay qolada Habar Jecle, hadday tahayba, intiinaba waxaanu idin leenahay Qolo walba waxaanu jecelnay isku duubnideena, annana isku duubnideeda jeclaada. Fidmadana aynu dayno, waxyaabaha waddankeena dhibaatada u geynayana aynu dayno. In fidmo iyo fidmo walanimo iyo fadqalalo la wado oo tii buurta Gacan Libaax Habar Awal lagula soo laabto, meesha kamaanaan eegeyn, mana aanaan sugayn. Annaguna idinma quudhno inaanu idin faragelino, idina ha noo quudhno inaanu idin faragelino.
Waanu la xisaabtami doonaa raggii Ceelafweyn noogu soo shiray. Waanu la xisaabtami doonaa raggii Gacanlibaax ragga madaxa iskaga taagay ee dowladdii markaa jirtay ridaayey. Kii qoslaayey iyo kii ku farxayeyba waxa weye nin waliba dhiilku noogu shubaan ugu shubi doonaa. Habar Awal looma hajabo, annagu hajabi mayno. Waxaanu see leenahay cinkan ciddana soo doonata nagama faahinto. Waxaan kaga baxayaa inankaa la caleema saaraye suldaanka. Annaga haddaanu salaadiintan nahay Subeer Awal lanooma keenin. Ninka ku farxaya yidhi ninkii xumaa haddaan dalka ka qabtay, maantana kuwa dabadhelifkii ka hadhay baan ayaan raadinayaa. Suldaan Xasan harta isagaa farta isku fiiqay, farta isaga ayaa isku fiiqay. Annagu caayi mayno, waxna u sheeg, waxna magaranaysaa, wax kalena kuma haysano. Shiruu qaban karaana ma jiro.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Galabta waxaanu fadhinaa gurigii Subeer Awal baanu fadhinaa. Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shir jaraa'idkaa oo aanu kaga hadlayno danaha reerka iyo arrimaha wixii nagu soo kordhay baanu kaga hadlayno. Horta hadalkii raggaa iga horreeye baa dhameeyey. Wuxuu ujeeddadiisa iyo nuxurkiisu tahay hadalkaa arrinkaa talada Subeer Awal kama godo ninka halkaa ka hadlaya dibawareeg dibad wareegga ah. Waxaanu leenahay hodhodho Xasanow, hodhodho baan leeyahay. Subeer Awal meel bay taladiisu taal, annagay garabkayaga taal. Hadduu Xasan maanta moodo inuu qoladii buurta Gacan Libaax ay wax u qabanayso, oo ilaa maanta halkaanu ka eegaynay in dadkii laysku soo celiyo, siyaasadda iyo xanafta iyo dhibtu kala gaadhay aanu ka eegaynay, tallaabo qaldan la qaaday oo la doonay in la yidhahdo xoog ha lagu muquuniyo. Raggani rag muquunismaya maaha. Adeer, weligayba meel lagu jabaan jiqila weynaa. Waxaan ahay jab finiin ka hadhayo jeex, muxuu yidhi, Sheex biraan ahay Cabdiqays. Waar waxaan idin idhi haddaanu idinla fududaanaanu idinla cawlaanay, wallaahi bilaahi halkaa waa tii boqollo lagaga tegaye. Waxaanu noqon doonaa dayax 15 aanu noqon, waanaanu ismuujin, waxaanu nahaanaanu idin tusi doonaa. Waar yaahe, war raggu isma xiniya taabto, xiniya taabasha halkaa nooga muuqata iyo wasiir mana qaadan karno, mana qaadan karno. Waxaanu liqi karaynana maaha. No, ma dhacayso arrimaha caynkaas aanu isgarab taagno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay taladu waxay gacanteeda ku jirtaa ragga halkaa safan, sanaadiinta halkaa garabkayga safan ayay talada reerku gacanteeda ku jirtaa. Qurbe iyo qolqoljoogba waxaan leeyahay taladiina waxay ka godaa guriga aanu fadhino ee Subeer Awal ayay ka godaa. Xasan meel alla meel kusiisimuha kusiisimahaana maanta ma ogol.
Maanta waxaa isku kaayo keenay waxaanaan filayn baanu aragnay. Intii dowladdaasi ay shaqaynaysay maanta cusub waanu aamusnay, waxaananu qaadanay amarkii madaxweynahayagii hore ee yidhi war mul baabal cadadbixiyaaye ilaaliya. Inaanu u jawaabno oo aanu la hadallana maanaan jeclayn, laakiin waxa weeyaanoo meesha taal marka dadkayagii tolkaya ahaa ee laanu dooran ee la doortay annaka qayb nagamadii dooratay ee kursigii sida quruxda badan loogu wareejiyey, marka ay qodqod naga dayn waayeen ayaanu halkaas soo joogsan. Waxaan shalay arkayay ninkan aanu annaku dee beri hore ugu laabnay ee reerkan ka dhex baxay oo madaxweynihii hore caayaya oo annaka naaflagaadaynayo le hadhaagiisiina taayikaanu marinayna. Waxaanu leenahay ninka sidaa u hadlaya horta waxa weyaan marka koobaad dhammaan intii uu ku gafay ee uu madaxweynaha iyagii hore kow ka yahay xaal baanu ka siinaynaa iyo boolistiis.
Annakuna haddaanu hadhaagii nahay, kuwuu sheegaya waa annakaye, waxba yuu isagu noola hadhi. Ninkan horaanu kala anba baxnay. Waxa weeyaan xisbiyahan ayuu noqday isaga iyo ciddii ku daba socota aflagaadada annaka lana aflagaadiinaya iyo madaxdeedii hore. Waxaanu ugu hadhayna maaha. Waxaanu leenahay xukuumadda inaanu la shaqayno waanu jeclaa. Waxay naga dhexaysa qarannimada iyo calanka tawxiid kale ayaa inaga dhexeeya. Qarannimada iyo yani maarata dee waxaa iyo ictiraafka iyo wanaagga la wado waanu kala shaqaynaynaa dowladda, laakiin wixii qalada iyo wixii xumaanay nagu hayso kama yeelayno, waanu ka jawaabaynaa. Annaka suldaanka yagu waa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Suldaanka yaga guud waa kaa. Waxaan leeyahay shirar baa socda Subeer Awal. Cid aan aqalkaa Subeer Awal ee lix annagoo 26na aanu furnay, ee 26kii 16na joogaan, intii kalena gobollada ay ku maqan tahay ay nala soo wada hadleen, aqalkaasaa laga hagaa. Shirarkii way noo socdaan hordhacoodii ilaa toddoba sideed shir ayaa qurbaha lagu qabtay. Shirkii ugu dambeeyeyna dhowaan buu dhacayaa, halkanaa lagaga dhawaaqayaa oo dhaqanka Subeer Awal oo suldaanka guud kow ka yahay ayaa ku dhawaaqaya shirka loo qabanayo Subeer Awal. Been yaan laysku sheegin, yaan been laysku sheegin. Halkanaa looga taliyaa Subeer Awal, halkanaa looga taliyaa Subeer.